Dagaallo xoogan ayaa lasoo warinayaa inay ka socdaan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii weeraro culus ay qaadeen jabhadda Faano ee Amxaarada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kusii qulqulaysay gudaha caasimadda dowladda Itoobiya, oo ay dul degeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada Itoobiya ay lahaayeenna ay hadda ku sugan yihiin oo ku dhaca duleedka caasimadda dalka Itoobiya. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, goobaha la weeraray waxaa ka mid ah saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha Addis Ababa. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay ka digeen ciidamada booliiska ee waddankaas iyo kuwa sirdoonkuba in weerar ay ku wajahan yihiin xarumo muhiim ah oo ay ka mid yihiin iskoollo iyo sidoo kale goobo wasaarado ay degan yihiin. Arrintan ayaa qalqal xoogan waxay ka abuurtay gudaha caasimadda dalka Itoobiya, waxaana ka bilowday barakac. Goobaha digniinaha laga soo saaray in weerarada xiga ay ku wajihi karaan jabhadda Faano oo hadda dagaalo toosa iyo weerar ka bilaabay gudaha caasimadda dalka Itoobiya. Qorshahooda ugu weyne uu yahay inay kursiga ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo dagaal culus qoomiyadda Amxaarada xilligan uu kala dhexeeyo. Itoobiya waxaa warbaahinteeda ay ka mamnuucday inay tabiso xogaha dagaalka gudaha caasimadda ka socda. Waxaase xogtan si hoose bannaanka u keenay qaar ka mid ah warbaahinada mucaaradka ah oo barta Twitter-ka qoraallo kookooban ku baahiyey. Dhanka kale, culayskan Itoobiya kasoo wajahay gudaha caasimadda waxaa u dheer culays ka haystay dhinaca dibadda, oo ciidamadii faraha badnaa ee Abiy Axmed uu u daabulay xuduudka uu la wadaagay Eritreya si ay weerar ugu qaadaan dowladda Isaias Afwerki oo ay uga qabsadaan bad iyo deked halkaas ay ka samaystaan Itoobiya, ayaa waxa lagu soo jebiyey qorshahooda. Waxaana la sheegay in culayskii ugu badnaa dowladda Eritreya ay soo saartay xuduudka oo ciidamo tirabeela ay keentay. Labada ciidan ee la dhigay xuduudka ayaa lasoo warinayaa in siyaabo kookooban ay iskaga hor yimaadeen, waxaana xaaladda kusii xumeeyey dowladda Itoobiya in Tigraagu dhankooda ay la safteen dhinaca dalka Eritreya iyo Isaias Afwerki. Arrintaas ayaa ku qasabtay in ciidamadu dib ay uga soo baxaan xuduudka, islamarkaana ay kusoo laabtaan qaar ka mid a fariisimihii hore ay uga ruqaansadeen. Waxaana la sheegay in xukuumadda Asmara ay kordhisay tirada gaadiidka dagaalka, ciidamada iyo hubka u yaala xuduudka Itoobiya ay la wadaagto, si ay uga hortagto damaca guracan ee Addis Ababa ee ay fashiliyaan xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee Tigreega qoomiyadooda hogaamiya, kuwaasi oo tilmaamay in Abiy Axmed duulaan uu ku yahay dalka Eritreya. Hadda waxaa isbahaysi ku jira Tigreega, Eritreya iyo qowmiyadda Amxaarada ee hadda ka dagaalamaysa gudaha caasimadda dalka Itoobiya, waxaana ay dhinacyadan wacad ku mareen in la isku bahaysto sidii loo jebin lahaa damaca guracan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xaaladan oo dhan Itoobiya waxay wajahaysaa kadib markii ay ku soo qaaday Soomaaliya duulaan madax banaanideeda iyo midnimada ummadda, ayna soo hunguriyeysay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato, iyadoo usoo maraysa heshiiskii 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tan iyo heshiiskaas markuu soo ifbaxay, waxaa Itoobiya ay wajahday colaadin badan. Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay wuxuu iska horkeenay Addis Ababa iyo dhammaan dowladaha caalamka. Waxay ku lumisay taageeradeedii diblomaasiyadeed oo waxaa looga adkaaday dagaalka dhinaca siyaasadda lagu galay, iyadoo Addis Ababa dhinaca kale ay ku furmeen dulduleelo badan oo dhammaan dowladaha deriska shaki iyo sas ay ka qaadeen inay ku qaadi karto duulaan kamida la mid ah kan Soomaaliya, maadaama Abiy Axmed wacad uu ku maray in Itoobiya aysan sii ahaan doonin bad la-aan, 2024-na qasab ay tahay inay hesho saldhig ciidamadeeda baddu ay ku howlgalaan iyo sidoo kale dekada ay wax ka soo degsato, ayna ka maarmi doonto dekadaha ay isticmaasho ee dowladda Jabuuti. Dowladaha deriska la ah waxaa xilligan kala dhexeeya Itoobiya dagaal xoogan. Masar, Soomaaliya iyo Eritreya ayaa dhammaantood waxaa aada u xun xiriirka Addis Ababa ay la leeyihiin oo xiisado ayay isku wajahayaan, halka Kenyana il gooni ay iskaga hayso dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa halka ay ku dambeyn doonto xaaladda dalka Itoobiya iyo haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintan fashilka u horseeda uu dib uga laaban doono. Dhanka kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya qayladhaan uu u dirsaday Qaramada Midoobey, uuna ka codsaday inay qaado tillaabooyin xaaladda lagu qaboojinayo, maadaama xilligan dalkiisu caqabado badan uu wajahayo, meelaha qaarkoodna macluula ay ka dilaaceen. Sidoo kalena dowlado badan oo caalamka ay qorsheynayaan in Itoobiya ugu dambeyn cunaqabateyna ay kusoo rogaan. Waxa uu ka dalbaday Qaramada Midoobey in ay kulan iskugu keento madaxda dowladaha deriska la Itoobiya ee xiisadu ay kala dhexayso iyo isaga, Si looga wada hadlo xaaladaha jira, islamarkaana Itoobiya ay uga qancisa dhinacyadan tabashooyinka iyo xiisadaha siyaasadeed ee kala dhexeeya. Uma badna in kulamadaas ay qabsoomi doonaan amaba xitaa Qaramada Midoobey ay aqbali doonto, maadaama dhankeeda Soomaaliya hore ay u caddaysay in Itoobiya aysan si ay ahaataba la kulmi doonin haddii aysan ka laaban heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aysan ixtiraamin madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed.